Mid walaga ugu imaan maysa inay shacabkeeda ula dhaqanto, competition la gasho oo ay ilaaliso dareemadooda. Hadda Hargeysa waxa ka jiroo kale, waxaa arkaysaa nin wasiira ama nin taliya ah oo ku mashquulaya gabar yar calan ee halkaa ku xirantahay, ama ha ahaado mid Khaatumo ama ha ahaado mid Soomaaliya, iyagoo ku mashquulaya oo lasoo qaadanaya. Wariyaal baad arkaysaa soo qaadanaya gabar yar calankeed. Yaan baa arkayay imtixaan ay gelayeen, waxay soo qaadatay gabar baa halkaa waxaa ugu xirnayd calankii Khaatumo. Markaasaa la yiri wariyaa soo qaadanaya weyn hadde. Marka waxaa kala duwan aragtida xaggaa taalla iyo tan Puntland taalla. Puntland dowladdu kuma mashquusho calanka Somaliland. Cid walba midka aan Yuhuudda mooyaane inta kale adduunku qofku wax uu qaadanayo xaq buu leeyahay, ha ku dabaaldego, ha wato. Dagaalkii Laascaanoodoo socda baa calamada Somaliland Hargeysa waxaa lagu watay Garowe iyo Booso. Mana damqayso dee, ceeb baan u aragnaa qof calan maro yar wato inaanu ku qabsanno, ceeb baan u aragnaa, sheem. Qof gabar yar calan halkaa ku xirata iyo wiil yar oo ciyaal tiktokter oo gaari intuu soo qaata calan walfinaya, ceeb baan u aragnaa. Laakiin Hargeysa aragtida ma taalo. Hargeysa aragtida taalo waxa weeyaan dowlad dhan oo gabar masarkeed ku mashquulsan. Masarkaaga waa buluug, waa ujeedaa, war maaha, maya fur. Marka laba maamul iyo laba bulsho oo lasbarbar dhigi kara maaha. Bulshada waa bulsho xadaariya oo qofku wax walba u xiran karo. Dagaalkana iyo ishaynta iyo saaxiibtinimadaba waxbuu noo kooban yihiin, oo qofkaan ishayno dee kuma colaadino aragtidu aaminsan yahay.
Halo.
Hadda Booso waxaa jira makhaayad ay ku buufsan tahay calanka Somaliland, weligeedna waa ku buufsanaa, dadkuna waxba ka cunaan, dagaalkiiyo socda wax ka cunin oo hilib ka cunin. Ceeb bay nugu tahay inaan dhahno derbiga calanka ku sawiran tirtir. Jeen baynu waxaan dareemaynaa qof shacaba inaanu ku xadgudbayno. Marka aragtiyada kala duwan.
Shaadabella isoo Kugu hayba hadda.
Su'aal baan qabaa wax yar.
Aragtiyada baa kala duwan.
Okay, bal abaya su'aal ku weydiinaysa Maria.
Hargeysana waxaa yaalla aragti ah ku mashquul shacab.
Okay, aad baa wanta hal daqiiqa kugu daraya gabadh, bal su'aalaha ku weydiiso. Sida Maria.
Horta waan salaamayaa dooda aad meesha ku haysaan, inkastoo dooda anu jeclaan lahaa mid kale inaad meesha soo gelisaan, laakiin Beeldaajo waxaan weydiinayaa hal su'aal. Beeldaajo, nin reer Puntland baa tahay, anuguna gabar reer Puntland baan ahay, marna reer Maakhira baan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri calanka anagu ma fiirino. Calanka maalintii dhawaato reer Maakhir oo aad ogtahay deegaanka wuxuu ka yahay oo uu reer Maakhir de calankooda ay leeyihiin weligeed uu jiray, wiilashii yaryaraa oo sitay, sababta Dhahar loogu weeraray oo ciidamada BMBF ta loo geeyey oo kuwa Somaliland oo maanta baran calanka ku wata loo weerari waayey, ii sheeg, Puntland u weerari waayey, haddaan calankaas uusan bahalkiini ahayn?
Waa kaaga jawaab.
Israacsatide, hal daqiiqa uga dhig garaad. Adna mid kalaan weydiinaa, hal su-aal oo kalaan weydiinaa. Freedom speech aa jiruu yiri Beeldaaje oo Puntland ka jira. Freedom speech hadduu jiro, nimankii Puntland ku matalayay dowladda federaalka ah ee xildhibaanada ahaa ee ka fikir kala duwanaanshaha ka jira dalka uga maqan oo la yiri ma imaan karaan, maxaa freedom speechka iyo calanaba laga hadlaha kuwii reer Puntland looga banalka looga saaray inay yimaadiin deegaanadoodii laga doortay oo ay matalaadooda ku fadhiyeen? Haddii freedom speech jiro oo bulshada, maxaa baarlamaanka inay inta su'aala weydiiyaan madaxweynaha laga eriyo sidii qof shaqaalaha? Freedom speechku kuwaa ma aqbalaya miya? Ku soco.
Sida marka.
Horta gabadha walaashay baan rabaa inaan uga jawaabo. Kow, horta walaalay, Puntland horta dal guud ahaan dalka Soomaaliyeed waa federal waayahay, oo maxaa la dhahaa, gobol walba isagaa ismaamulaya. Puntland dhexdeeda marka waa federal, gobolka Bari isagaa ismaamula, isagaa nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa dowladdu kula xisaabtamaysaa. Guddoomiyaha gobolka Bari baa mas-uuliyadda ugu badan gobolka Bari ka qaadanaya. Dowladda Garowana korjoogteyn bay ku leedahay, Mudugna sidoo kale, Sanaagna sidoo kale. Sanaag xaaladeedu waa gobol xasaasiya, laakiin yaa u madax bannaan? Waxaa u madax bannaan guddiyada halkaa ka dhisan ee ammaanka dowladda Puntland oo reer Sanaaga Taliyaasha gobolka Sanaag iyo Highland iyagaa u madax bannaan cidda ay diidayaan iyo cidda ay ka hor imaanayaan. Go'aanada ay qaateen bay mushkiladda iyaantii dhawata ku dhacday. Waxay dhaheen waa nala soo weeraray, siday ruboodka ku sheegeen, niman la dhaho Khaatumaana soo weeraray, Xasan soo iyagaa go'aankooda qaatay, iyagaana ciidankooda ahaa, dhammaanna iyagaa mas'uuliyadda qaadaya. Waa gobol Puntland ka tirsan.
Beeldaajow.
Ismaamulo.
Beeldaajow, aan kaa dhex galo. Waxaad tidhahda iyagaa waxay dhaheen waa nala soo weeraray, reer Khaatumaana soo weeraray. Dadkaa gobolladaa degan waa ogtahay horta systemka Puntland way sheegataa, laakiin kama taliyo.
Wuu ka tagay.
Markii ay federaal noqoto oo qof federaalka ku matala uu damco inuu gobolladaa tagana, waxa ciidamaha la duldhigaa aan markaa joogin. Ciidamadu marka ay Somaliland kuwa horgallada oo u shaqeeya ay yimaadaan oo calamadooda la yimaadaan oo ka dhex hadlaan, Puntland maxay uga aamustaa haddii cadaalad Puntland ka jirto? Ilaa goboladan in horumar inaan loo ogolayn oo labada system ay ku heshiis ku yihiin way iska caddahay.
Tusaale.
Maxay Puntland calanka reer Maakhir u diidaysay oo deegaanka ilaa dadka deegaanka iyaga calanka
Okay, tusaale taa Maakhir baan ku raacinaya, taa Maakhir baan raacsanaya. Maanta magaalada Baran waxaa joogay ee gobolka Sanaag nin calanka Somaliland wata baa joogay, wuxuuna ku magacawnaa guddoomiyaha maaqan Ceergaabel mise Baran Puntland wax tallaabo kama qaadin.
Guddoomiyaha Baran.
Waay ii sheeg.
Waaya.
Kan reer Maakhirna way weeraraysay wiilasha yararka 20 jirada ah oo Calmiskaad ka soo dagaalamaya oo shalay hiilka u ahaa bay halkaa waraysay.
Waaya.
Sababtaa iiga sheekay marka.
Okay, soona gaabi. Okay, su'aasha ha laga jira marka soo gaabi marka.
Waxaa horta horta kow mas'uuliyadda ah hadday cidaan Puntland ahayn timidna, mas'uuliyadda horta waxaa qaadaysa madaxda gobolka Sanaag ee Puntland.
Aan soo gaabiyo nidaamka.
Iyagaa la rabaa inay timahooda dhan u xiirmaan oo marka ay nin inaad horkooda yimaadana aysan xiniyo yeelan oo aysan dhaqaalihii dowladda adeegsan iyo canshuurtii gobolka laga qaadayey. Marka ay cid kale oo Somalilandna timaadana ay indhahooda shana ay gacmaha isaarsadaan. Aanaa taa aaminsan. Waa gobol xasaasi ah, laakiin mas'uuliyadda yaa le waay. Mas'uuliyadda Puntland ma laha. Magaca guud Puntland waa leedahay, laakiin xukuumadda Garowe fadhida ma laha. Laakiin waxaa le xukuumadda hoosaadka gobolka Sanaag baa iskale.
Hadday xukuumaddu aysan lahayn, dhegayso, dhegaysaniyo, war su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga maantay
Haddaysan xukuumaddu aysan lahayn oo fulinta aysan lahayn, wax yar isug, wax yar, haddaysan fulinta lahayn, madaxweynuhu haduusan lahayn oo ay kuwaa keliya haystaaniin, sabab marka reer Maakhirtooda loo weerarayay taa keliya tan calanka reer Maakhir waa xaaraan iyo kan reer Khaatumo, kan Somalilandna waa xalaal.
Walaal, meeshu googoosi ma aha ninka hadal baa weydiiyey intaa ka qaad.
Taa iga dhaadhacsii jawaabka.
waxaan ku yidhi walaal, anigu maanta bari baan ka soo jeedaa.
Garaawow, ma ii dhiibtado mahadsan.
Waa kuu dhibaya gobolka.
Tugde waa taabin oo kale. Anigu maanta gobolka Bari baan ka soo jeedaa. Gobolkayga Bari sax Puntland buu ka tirsan yahay, laakiin degmo kasta iyo guud ahaan gobolkaba meel laga xakumuu leeyahay. Haddii gobolka la dhahana guddoomiyaha gobolka xukuma, haddii degmada la dhahana guddoomiyaha degmada xukuma, haddii tuulo yidhaahna saas oota maamulku maamul daadejin wax la dhaha baa jira. Guddoomiyaha gobolka Bari marka uu ficil gobolkiisa yimaado kuma khasbana inuu dowladda dhexe amar ka qaato. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, gobolka Raas Casayr baa waxaa lagu qabtay markab baa soo galay. Waxaa amarkaas soo qabashadiisa lahaa soo qabashadiisa waxaa lahaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni maaha, guddoomiyaha gobolka Raas Casayr baa lahaa.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Yuu u soo gudbiyey taliyihii qaybta gobolka Raas Casayr buu u gudbiyey. Ficiladaas oo dhan iyagaa sameeyey, soo qabashada iyagaa lahaa. Dowladdu marka maxay tiri? Wixii aad qabateen noo soo gudbiye. Marka wixii ay wadeen bay keeneen. Horta dowladnimada laakiin gobolka Sanaag ficilkii dawliga ahaa wuxuu keliya uu shaqaynayaa uu samaynayaan marka ay dad hartiya ay yimaadaan meesha. Anuga waxaan la yaabay, ciidankii bay haystaan, amarkii oo sharciyadii bay haystaan, golihii deegaankay haystaan, waay ay amar u qaadan waayeen weerar iyo isdifaac iyo haddii cid kale timaadeen ha lagula xisaabtamo. Shacabka gobolka Sanaag ha kula xisaabtamaan. Taasaan uga jawaabaya. Tahwiilka kale ee ahaa itiinkii muxuu yidhi? Yaa i xasuusiya?
Timuu iska gala daba. Waxba horta aad baan idiin salaamayaa.
Reer inaga ama aduguna
Waqtigaa waad qaadateen Beeldaajiyo yara galmuud.
wareer inaga amo.
Horta Beeldaajiyow,
Maxaa kaasi horta?
Ar waqti igu xidh, waqti shantayda daqiiqa igu xidh. Igu xidh inaad
Tan caadi maaha.
Saddex saddex baynu ka dhigaynaa maadaama laga soo dhexgelay garad.
War bal saar, bal saar saar.
Shan baan kaaga dhigaa adiga.
Horta aad baan idiin salaamaya. Shan iga dhig inaad shan iga dhig.
Saddex baan ka dhigaya. Shan ba haye wey.
Waa ninka nin badan buu hadlay, shan iga dhig.
Okay, waxaan rabaa shantaas markaan kaaga dhigo.
Intuu ka hadlay baa ka daba tegayaaye.
Okay, waan kuu soo ururinaya su'aalana waan kuu raacinaya.
Horta aad baan idiin salaamaya inantaa Maariye horta.
Aan isfahano. Shantaa daqiiqo waa ku sii.
Absolute.
Su'aalaha adiga laftirkaagu jawaabtayga sii. Halkani waa Abdulxukum ku garow ahayd.
Waa ku siinayaa.
Allah barakeeyo. Calankii waxaa ka taagan Somaliland caawa.
Absolute. Somaliland.
Waa la dabaaldegayaa gaadhigaas. Gaadhigaa waxaa wadan kara keliya official government, nin shacabi ma kaxaysan kara gaadhigaa. Okay, sababta calanka Somalilandna uu waxa weeye dayax hilaacay u yahay, ka reer Maakhirna dadka loogu toojargaranayo loo dilayo, taasi waa togta.
Absolute. Absolute.
Tan labaad, degmada Baran waxaa joogay maanta Somaliland baa joogtay. Hadday Khaatuma tagtana waa afar xiniyood oo intaa laaleeg, laakiin calankiina wuxuu ka babanayaa Somaliland halkaa. Taasna waa ta labaad, waa inaad ka jawaabto. Arrinta saddexaad ee aan rabaa inaan kuu soo ururiyo ama kugu daraa waxa weeye deegaankeenii iyo dowladnimadii iyo Khaatumadii siday u shaqaynayso iyo hawshu siday u socoto. Midda afraad, cadaaladdii laga sheekeeyey. 6 daqiiqaad leedahay.
Absolute. Aad baad u mahadsantahay. Igu xidh, igu xidh. Horta Maariye aad baan inantaa inadeertay aad baan u salaamayaa, inantaa reer Maakhir aad baan u salaamayaa.
6 daqiiqaad leedahay.
Horta xaqiiqada runta ah inay inantaasi taabato oo ku tiraahdo waa balka ka jawaab, kama jawaabi karo inaadeer, anaa kaa raaligelinaya inaad hadalkaa ka soo baxay Beeldaajiyaha wax kuu qalmo maaha.
Puntlander walaa ku
Waa hadal gafaa buu ahaa. Xaqna uma laha jawaabo saxa inuu ku siiyey ahayd. Haddana wuxuu imika hadalkii ku soo gabagabeeyey Warsangeli baa mas'uul ka ah dhulka. Dowladdii dhaneed Puntland wuxuu yidhi inanka bari jooga iyo inanka baalkii jooga. Warniyow, shalay markii imika Dhahar ka dhacaysay maxaa meyd waxaa ugu dambeeya la yidhi meyd maxaa lasii kaa lasii sida Soomaa soo Dhahar may ahayn. Dhahar wixii ka dhacay dowladda Puntland, madaxtooyada Puntland ee Garowe fadhida si aga hadlaysay waa la arkaysay, wasaaradda arrimaha gudaha si aga hadlaysay waa arkaysay, wasaaradda gaashaandhigga si aga hadlaysay waa arkaysay. Haddana wuxuu leeyahay maanta ta ka dhacaysa waa inay ay guddida muxuu ahaa Sanaag ama guddoomiyaha Sanaag lagala xisaabtamaa oo Warsangeli lagala xisaabtamaa. Waxa Somaliland qabanayso waa in Warsangeli lagala xisaabtamaa buu ka hadlayaa. Tii shalay dhacaysay Maakhirna waxa weeye waxa ka hadlaya waxa weeye waa ilaa madaxtooyadii, ilaa aqalkii madaxtooyada, afhayeenkii, muxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii arrimaha gudaha, intuba waa ka hadlayeen. Horta haddii munaafiq jiro oo munaafiq jiro oo munaafaqad cad tahay, munaafiq haada munaafiq, munaafiqa tooska waa ka haddaad run doonayso, waayo wuxuu dadayaa waxa xaqiiqada iyo runta meesha taalla buu dadayaa. Ma ogola inuu run ka sheego, waayo waa boog ku taalla. Haddaba maxaa xaqiiqa? Waxa xaqiiqa ah Somaliland haddii halkaa timaada kama hadli karo, waxna kama oran karo, waxnaag inuu ka yidhaahdo, wax ka yidhaahdo, wax ka yidhaahdo ma jirto. Futada inta ahaan leekaanaysaa, siyaasad kama laha, qadiyad kama laha, laakiin wuxuu u xooga weyn yahay ee xuniyaha intaa laaleegu sita waa ninka Warsangeliya, ninka Dhulbaantuba xuniya intaa laaleegu sitaa. Uu leeyahay ma hadli kartaan, ma buuqi kartaan, waxba ma noqon kartaan, anigaa hor joogaysaan, anaa idii talinaya, taladeedaa maqlaysaan, amarkayga qaadanaysaan. Ka Isaaqna hadduu arko futada haan leekaanaysaa, futadiisu haan bay leekaanaysaa. Waa kaa dee gaba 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 xitaa hadalkii ma karaya Beeldaajiyaasi haddaan kugu yaro socday raallaaw. Marka horta waxaan u soo noqonayaa Garowe iyo arrinka meesha yaalla. Garowe iyo arrinka meesha yaalla unoo reer Somaliland wuxuuda way u cad tahay. Ee wuxuu ku yidhi annagu kuma mashquulno, annagu kuma waxayno, annagu calan ma qaadano. War Somaliland qadiyadeedu waa cad tahay. Garowe, madaxtooyada Garowe inay bargoosatay rabtaa, way u cad tahay. Calankeedu waxa weeye waxay la dhigtaa ka Kenya, ka Soomaaliya, ka NF, muxuu ahaa, ka Jabuuti, ka Ethiopia, inay isku meel tagaan bay rabtaa. Inaad xitaa waxaan aad imika hor lulaysaad ku qurqurxinaysa ma inay farxad gelinaysa? Ma farxad gelinayso reer Somaliland, waayo iyagu waxay soo arkaan qaran jira bay soo arkaan oo qaran qarannimada ka mid ah bay isku arkaan. Adiguna marxabayn iyo imaqla iyo walaalkay baan xumaynayaa iyo Warsangeli baan ku xumaynaya, Dhulbahantaan ku xumaynayaa bay kaa tahay. Wax kale oo ay kaa tahay oo dowladnimo maanta ay ku tari karaan oo Hargeysana ku tari kartaa ma jirto. Munaafaqad waxaan ka ahayn. Haddaba maxaa runaa? Ninka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli iyo ninka Dhulbahanta iyo gabadha Dhulbahanta waxaan u caddaynayaa oo caddayn ah, war walaalkii waa kaa, waa munaafaqa weyn, ma munaafaqa aan biyas marin.
Ana way ka soo galnaa.
Deegaankaagii iyo dadkaagii iyo teeladaadii iyo waxaa adigu lahayd ayuu wuxuu doonaya inuu dad kale ku naasnuujiyo, uu dad kale ku naasnuujiyo rabaa. Ma garatay? Tan waxaan u soo noqonayaa inaad maxaa kalifay tan aad iga hadlaysay Garowe ka dhacday caawa.
Waxaa ka dhacay Garowe ee yaala waa wax cad oo aan biyo lagu soo gamba. Waa heshiiskii iyaga iyo Deni dhex maray, inuu Deni leefleefo uu yidhaahdo xildhibaanay ku siinayaan, xildhibaano Somaliland ah la dooranayaa, aad ku aado baarlamaanka. Run baa kuu sheegaya, xildhibaanada Somaliland ee federaalka ah ee tegaya federaalka tegaya in Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo iyo Xamse Cabdi Barre ayaa xulaya, ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha qaranka baa xukumaya. Maxaa tusaale ku ah? Shalay wixii soo dhacay baa tusaale inoo ah, 2012-kii, 2017-kii, 2022-kii, wax intaba soo xulay ee laga soo xulay Hargeysa lagama xulo, Burcana lagama xulo, Muqdishaa laga xulaa. Muqdishona ninka.